Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Soomaaliya meel walbaa joogtiin, waa nii salaamay. Channelka ku cusub, channelka subscribe noo saara. Sida ujeediin, maanta waxaan igu talagalay vlog townka iyo sidoo kale kiigaas quruxda badan. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka anaga daawaneysiin waa Malika Safa, Queen Safa, Boqorad Safa. Marka subscribe noo saar, hanaga iloobin inaa noo saartid. Videogan waqti badanaa soo galay, 2 maalin dhanaa la duubayay, ma fahanteen? Sidoo kale hal saacna waa la edit gareynayay. Waxaan ilay daawasho wacan. Vlogana ujeediin wuxuu ahaa 2 beri ka hor gabar walaashii suuqa u raacay townka. Markaa guriga soo baxay manii soo duubin, laakiin gaariga markaa soo koraan duubayaa. Meesha ujeediin xaafadan waa xaafadeena Donholm. Waxaa la lahaa meeshaan Donholm Primary School waaye. Meeshaan aan maroono townkaana usii soconaa. Waxay u baahan tahay inay soo iibsato alaab saaluun. Marka waa israacne, waxaan saaranahay matatu. Wadooyinkan tutusaya ila daawada. Markaana daaqadii iska xiray, sababtoo ah gaari ugu dheer hadaa saarantahay xitaa telefoonkaaga waa lagaa dafayaa. Marka daaqadii iska xira, daaqadii oo xirana duubaya. Meesha saa ujeediin Stage Market la dhahaa. Wax walbo decoration ka heli kartaa oo raqiis ah. Meeshaasna soo fiiriya, kasoo gaara. Townka alaabo badan oo raqiis ah ka heli kartaa. Islii oo weliba kasii raqiisan. Soomaalida townka badanaa ma wada taqaano. Islii bas aan naqaanaa anaga, Islii wax walbo u doonana. Markaana waa anagii oo gaarigii weli saaran. Walaahi jaamaa galnay, dhanka jaamka manii duubin. Waana kana anagana meeshaan indho shareer leh loo xirtaa. Weli townkii aan ku dhex wareeganoonaa, waa soconaale, waa soconaale. Townka anaga cabaar uu noo jiraa, wuu naga fog yahay, zaaid buu naga fog yahay. Donholm iyo townka way kala fog yihiin. Weli waa soconaa. Kaasna waa iskuulka IGCSE ga townka ku yaalo. Aadaana soo gala. Marka waa istaajiya, haddana hadda soo laabtay inaa codka saaro. Weli townkiyaaba jaam ku galnabo. Kamerada inta iska damiya, haddana gaariga markuu dhaqaaqay aanay soo duubay. Townka waa qurux. Sida Islii ee dadka cariiri iskugu yihiin, meeshaan cariiri iskuguma ahan galabtii, laakiin cariiri waa townka. Dooradii okay waa zaaid, dadku uma badno. Meeshaas wadada jabsanaa la hagaajinayaa. Gaarigaas ujeediin waa gaariga saaranahay oo kale. Dadka meeshaasaa laga qaadaa, hadda meeshana lagu dejinayaa. U soconaa, wax yar aanoo dhiman, waa degi rabnaa. Ma umaleynayin inaan isoo duubi doono wadada anoo socdo, haddii kale telefoonka waa la iga dafayaa. Telefoon la'aan inay ku dhacdo marabi. Saacadan telefoon ma gadan kariye. Meeshaana ku degi rabnaa. Markaad degto haddana next soo duubayaa.
Waana kanaa meeshaana imaanay, geedka lugaha lagu dhaqo, saaluunka meeshaan ka gadeynaa. Ana meeshaana iska fadhiya anagoo soo daalnay. Walaahi meel aado waa daal socdo. Naagta i fiirinayso dukaanka lahayd, marka waan ka baqay inaan duubo. Tartiib tartiib aan igu soo duubo, dadka qaar ma jecla in waxooda la duuduubo. Markaana waa markii aan soo adeeganay, bacdaas aan kusoo adeeganay. Haddana waan iska soo laabanay, xaafadda kusoo laabanay. Wadadii xaafadda ku laaban lahayn gaariga ayaa saaranahay. Jaam jaam waayno gaariga sida igu ogeedeen ani daaqada kor aa geeyaa. Waaba iska xiraaba, jaamaa ku jirnaa meeshaan. Marka Soomaaliga soo qabta. Jaamka markuu arkaba kaamirada waa istaajinaya, haddana meel kale aan duubayay. Meeshaana ujeediin waxaa la Jua Kali, wax walbo bir ah meeshaana ka heleysiin, kasoo doonta. Wax walbaa lagu sameeyaa oo birarka ku saabsan, digsiyaasha, saxamaadheyne, haamanka, sanduuqyada, wax walbo. Waa townka marka laga galaayo. Markaasaa meesha saasay u eg tahay. Waqtigana ujeediin subaxi 4 saac intaa baxnay. Waqtigaanaan ujeediin waxay ahayd 11 saac iyo bar miya. Wallahi suuqada aadid waa soo daaleysaa dhe, dhaqsi kama soo laabanayso. Weli Jua Kali aa dhex maruuna. Waa meesha hadda aan ii sheegayay. Waxaasa ujeediinaa lagu gadaa. Wadadan jaam ma ahayn, xoogoo gaariyaasha way socdeen. Haddana wadadii aa kasoo baxnay, wado kale aan ii soo duubay. Sugbal aan arkay wadadaas fiican. Wadadan waxaa u maleynaa waxaa la dhahaa wadada Jogoo Road waaye. Wadada toosan oo Donholm ku geynayso waaye. Haddana waan kasoo leexday, wadadan kale aan ii duubay. Sababtoo ah kaamirada maanta dhan kuma hayn karo video, walaahi 3 hours oo noqonaa. Guriga waxaa gaarnaa adiga maqrib marka la aadime. Jaama galgalnay. Galabkii marka la laabanayo jaamka waa zaaid. Dabaqan greenka ah isagana Jogoo Road uu ku yaalaa, Arikana la dhahaa. Wallahi dabaqan dabaq qadiimi ah waaye, meeqa sano dhisan yahay. Mar walba townka aadi jiray, dabaqaana aa ku tashan jiray wadada gaarigaa saaranay inuusan i dhuminin. Dabaqaan hadaa arko guriga waa fahmi jiray meeshuu iga jiro. Gaarigaas barandho wada umaleynaa. Markaan telefoonkeyga 10% miyaa uu maraayay uga damay walaahi, laakiin weli ma quursanin, waan i duubayay. Meeshaas gaariga weyn oo kasoo baxayo waa wadada Islii loo maro. Islii dhankaasay naga jirtaa, laakiin anaga toosa u soconaa, kaamirada ku aadiye. Marka aniga Islii noo dhow, townku uu naga fog yahay. Jogoo Road hadda maroona, wadadii hadday dheerta ilaa hadda ku soconaa. Donholm luga xitaa ku tagi kartaa, kama dhumeysid, laakiin way dheer tahay. Nala socda leh, wadada leh iska daawada. Nin haddaa intaa nala soo gaartay, waxaa rajeynayaa inaa subscribe noo saartay, sidoo kale noo share gareysay videogan, noo like gareysay. Manisoo dawaa vlog oo wadooyinka ah iisoo sheega haddaa ka hesheen, waan isoo duubayaa. Markaan si fiican niguma duubin, laakiin next time insha Allah Gaariga hore ayaa fadhiisanaya, video qurux badan aan soo duubaya. Kan waa baroobeys oo keliya. Gadaalaa fadhiya walaahi, hore qof ma fadhinin, kaamirada soo zoom gareynaya, video zoom aa sameynaya. Marka next time video qurux badan aan soo duubaya insha Allah haddaan noolahay. Ramadaankan Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaah naga aqbala ducooyinkeena. Noo soo duceeya, qof walba muraadku leeyahay Ilaah u sahlo. Anna sidoo kale iisoo duceeya muraadkeyga inuu Ilaahay ii sahlo. Qof kastoo xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Markaan isku soo wada duceyno. Wadadan aan tusaa waa wadada Donholm loo aadayo. Weli wadadii toosneeda ku soconaa oo keliya. Kama dhumeysid aa ku dheh Donholm hadaa degeysid ama degan tahay. Qofkaasna waa driver-gana wado. Markaan alaab culeys aa wadnay, taxi aa iska soo qaadanay. Matatu ma la raaci karo, alaabta culeyskooda waaba qaadi weynaba, haddana waa soomneen. Marka taxigaana iska soo qaadanay. Gaarigan guduudka wuuna hor socdaale, maba naga haraayo, maxaa ka qaldan? Isku xaafada u soconaa u maleynaa. Meeshaan aa ujeedina jaam yara ku galnay. Video waan soo jarjaray sababtoo inuu ugu dheeraado ma rabin, inkastoo uu dheeraaday, laakiin meelaha ka helo inaan ii duubo waan ii duubaye. Haddana markaan jaamkii ka baxnay waa soconaa, gaariga guduudna wuu naga haray. Marka meeshaan aa ujeediin waa meel banooni lagu ciyaaro, waxay ku taalaa Jogoo Road, waa meel weyn, banooniga lagu ciyaaraa. Haddana jaam yaraa galnay. Markaana jaamkii waan kasoo baxnay. Dabaqaas yaa aqaano? Dabaqaas caan waaye, qofkii aqaano commentiga hanoogu soo qoro. Meeshaan xaweer jaamka u galnay. Markaana waa anoo tasbiixsanayo. Maalinkii meeqa maraa, meeqa gaarsiisaa, meeqa kunaa gaarsiisaa tasbiixda? Meeshaana xogoo yar jaam yar ku galnay. Meeshaan qudaaraa lagu gadayaa, waa Caltex. Qudaaraa lagu gadayaa, dhar huudhe. Taraawiixaa lagu jiraa, taraawiix ma aadin. Habeen walba waqtiga taraawiixda lee time helaa inaan cod saara videoga. Hadaa hadda saari waayo, hadhow waa ka caajisayaa. Marka saas waaye, ogaada. Yaanyada waa taasaa, qudaarta, dharka, maasha Allah. Meeshaas qudaar ku gataan. Kana anagina gaarigiyaa ku jirnaa, jaam yara ku jirnaa. Markaana jaamkiyaa ka baxnay, luuqaa soo galnay. Xaafadeena saasay joqoray u tahay, iska barta. Markaana gurigii waan gaaray. Videogan kale ujeedina keeg aan sameynaya waa maanta, laakiin kaasna 2 beri ka hor uu ahaa. Waan iisoo gelin, waa mashquulay walaalkey iyo Walaalkay aroos galay. Marka sidaa ujeediin, lix xabo ukun ah aa meeshaas kusoo jajabsaday. Waxaa rabaa inaa doorsho ka sameeyo. Afurka mar horaa soo diyaariyay, ma soo duubin, laakiin walaa mar walbo waxaa afurka dhameeyaaba waqtiga markuu dhamaado. Waqtigaasna xitaa ma xasuusto inaa wax duubo. Baahi anoo cuno lees arkaa, markaa cuno lees soo xasuustaa inaa wax duubi lahaa in kale. Marka dhib ma lahan, one day aan soo duubi doonaa anoo cuntadii oo dhan u diyaariyay, insha Allah. Doorshadan macaanka badanaa u sameeyay familka ka faa'iideysta. Waxaa isku daray ukun iyo baking powder iyo sokor, isku dhex qaraacaya. Meeshana saliida ku darsaday. Waa doorsho aad u fudud oo aad u jilcan. Caanadaasna waxaa kusoo daray heel aa kusoo daray, kusoo dhex qastay. Marka haddana burkii aa ku darsanayaa. Waxaa la rabaa doorshada inaad jileec ka dhigtid, jileec zaaidna ahayn. Burkaas aa ujeediin waa nus kiilo, wax yariis aa kasoo reebay walaahi. Sababta saxanka wuu weyn yahay, marka inaa wax badan ku shubo waaye. Marka intaas qasaysaa, si fiican u qasaysaa. Xoogaa biyo iga ahaa bur kale ku darsaday, haddana waa ku celiyay. Walaahi cunto kariyow rafaadka laga soo marayo duubowgiisa ma ogdiin adinka, xaasidnimaa niga badatay. Walaahi qofka waxaa la rabaa in uu subscribe loo saaro, videoga loo daawado, loo share gareeyo. Walaahi rafaad zaaid aa laga soo maraa. Markaa rafaad kusoo martid duubowga, haddana waxaa ku sugayo inaa cod saartid, sababtoo ah guriga dadaa buuxo, codka ma saari kartid. Kadib waxaa rabtaa inaa cod saartid oo videoga isku soo dhadhajisid, meeluhu ka xun yahay ka tirtirtid, meelaha fiican aa soo gudbisid. Zaaid waa walaahi, shaqo badan waaye, ma fududo. Marka adinkana waxaan ilaga rabaa inaa oo subscribe noo saartid. Lacag ma ahan, waa free, laba goorba waa daawanaysaa. Marka xaasidnimada iska dhaafa. 100 ha ku daawato, hal qof mise laba qof subscribe ha kuu saaraan, walaahi xanuun waaye. Waxaan rajeynayaa inaa 1000 ay gaarsiisiin. Waxaa maraya 390 iyo wax. Markaana birtaas oo sameystay, saliidaa soo marsaday, bur yar ku shubay inay igaga dhegdhegto marabi. Keegii aa soo qastay aa ku shubanayaa. Kadib ovenka gashanayaa. Wax dhan kuma reebin, waa tirtiray weelka. Ovenka soo geliyay. Meeshaan waxaa waaye condensed milk kusoo samaystay, ma fahanteen? Waa soo kariyay hadaa dhan video mar aa ka sameeyaa jirto, YouTube-kii ku laabo. Meeshaasna caana igu jirto. Markeygii waa kana, wuu noo soo karay. Walaahi soft uu ahaa. Mindiyaa soo qaadanaya mise fargeeto mise qori, waxaa rabtid ku duleelinay, sababtoo ani waqtiga igu dhamaaday, waa daalnaa, haddana waa soomnaa, waqtiga afurkaa la joogino. Waa bobobsi, wax agta yaalla u isticmaalno. Saacadan wax qurqurxis lagama gaaray, baahiyaa la dhimanayay. Marka mindidii ku dulduleeliyay, koobkayga caanaha soo qaatay, caanada heel ku daray daydi, waan kasoo miiray. Kan waxaana waa condensed milk, jileec zaaid iga noqotay, laakiin dhib malahan, weli way adkeyd. Walaahi keega macaan uu ahaa markaa cunayay, lagama sheekeyn karo. Soo baroobeeya, waa jeclaanaysiin. Walaahi inta la dhameeyay aa wax yariis lagu soo reebay, inta kalena anaa gurigay u qaada rababo, waa ku suxuuranaa. Meesha afur ku karnaa waa guriga hooyo. Marka Kariyaa, waa baxaa, gurigeyga u qaataa afurkeyga. Keegii hadda jarjaranaya, caanadii kusoo shubay iyo condensed milk keegii aa sameynayay, caanihii adkaa. Marka hadda waan jarjaranayaa. Qof walbaba jabkiisa inuu ka qaato waa meesha ugu tago. Walaa xitaa waa ka gaari, waa inaa saxan ugu rido, ma fahanteen? Anaa saxan soo qaatay oo laba xabo ku ritay. Videoga codka xitaa waa uu kala horumarsan yahay. Labadii xabo ku ritay, haddana waan dhadhaminayaa. Markan waa la afuray. Wallaahi jileec uu ahaa keega, aad u macaanaa. Saxankaas oo dhan waxaa laga soo reebay bis laba line oo kaliya. Ujeedin, haddana laba kalaa la baxsaday baay.